Wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibbada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba. 72dii saacee lasoo dhaafay waxaa cirka isku shareeray dagaalka dhinaca fanka iyo suugaanta ee u dhexeeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee Somaliland, iyo kooxda Xidigaha Geeska oo iyadu wadda dagaal aan dhammaad lahayn oo u muuqda in ay karkaarka ku weydaarinayaan Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xisbil xaakimka Kulmiye ee muddada 14-ka sana ah garwadeenka ka ahaa maamulka Somaliland. Ku dhowaad shan ama lix heesood oo isdaba jooga, kuwaasi oo ay qaadayaan fannaaniinta ugu miisaanka culus hoballada Geeska, waxaana gebi ahaanba ay ruxeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo, gaar ahaan shacabweynaha reer Somaliland ayaa waxa ay si weyn uga doodayaan dagaalka kooxda Xidigaha Geeska iyo Muuse Biixi u dhexeeya, goorta uu bilowday, goobta uu ka bilowday iyo weliba cidda ka dambaysa dhamacda iyo dhimbilaha suugaaneed ee ay haatan dhufaysyada qarsoon ka soo afuufayaan kooxda Xidigaha Geeska. Dagaalkani ba'ane ee ka dhex socda Xidigaha Geeska iyo xisbilxaakimka Kulmiye ayaa si weyn waxaa sacabka ugu tumaya xisbiga rajada shacabka Somaliland loogu magacdaray, waa xisbiga Waddani ee uu guddoomiyaha ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa madaxweynihiisuna uu yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, kuwaasi oo haatan u muuqda in ay kooxda Xidigaha Geesku uga hormartay dagaalkii dhinaca siyaasadda iyo weliba loolankii shacabka ay la geli lahaayeen oo ay Xidigaha Geesku kaba furteen. Taageerayaasha xisbiga Waddani oo dhoolaha ka qoslaya ayaa dhankooda sacabka adkaynaya, waxaana si aan kala hadh lahayn ay u baahinayaan una buunbuuninayaan erey kaste oo dhanka Xidigaha Geeska ka soo dhaca, kuwaasi oo haatan iyagu ah kuwa ku jira malahayga ee furinta koowaad ee Muuse Biixi Cabdi dhufayska lagaga saarayo. Haddaba yaanan ku dheeraanine, bal hadda aan fiirinno saddex ka mida fannaaniinta Xidigaha Geeska oo aan ku tilmaami karro xidigihii Xidigaha Geeska ayaa hees wada jir ah haddana kala socota soo wada qaaday soona kala qaaday. Waa Asmaloof, Khadrasinimo iyo weliba Yurub Geenyo, waxaana codadkooda dahabiga ah ay kula hadlayaan guud ahaanba shacabka reer Somaliland iyo weliba xisbilxaakimkii Kulmiye iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aan ku bilaabay ee fanaanadda Asmaloof waxa ay leedahay: dalkani birmad iyo badbaado, isbeddel cusub buu rabaaye, baraaruga oo ka toosa ayaan been laysku sheegine. Bal hadda Asmaloofay inta dhiman dhammaystir.
Dalkani birmadiyo badbaado, isbeddel cusub buu rabaaye, baraaruga oo ka toosa ayaan been laysku sheegin. Dalkani birmadiyo badbaado, isbeddel cusub buu rabaaye, baraaruga oo ka toosa ayaan been laysku sheegin. Xisbiga taladu bislaaday, xisbiga bari iyo galbeed, kasbaday bulshadiiyo dadkiisa, kalsoonida buuxda haysta. Wadani, wadani, wadani ballanteenu weeye. Xisbiga taladu bislaaday, xisbiga bari iyo galbeed, kasbaday bulshadiiyo dadkiisa, kalsoonida buuxda haysta. Wadani, wadani, wadani ballanteenu weeye.
Hagaag, Asmaloof haddii intaasi aan kaga gudbo iyo weliba qaybtii ay ku lahayd heesaha darandooriga ah ee kooxda Xidigaha Geesku ay sida gantaallada kuruuska ugu garaacayaan xisbilxaakimka xilligiisii dhammaaday ee Kulmiye, Khadra Sinimo ayaa iyaduna dhinaceeda qabsatay, waxaana markan ay leedahay: kuwii ballanqaadyadooda shalayba ka baxee aan buuxin, shacabka kala bahabaheeyey, mar kale buunbuunin mayno. Khadra Sinimo, bal hadda iyadana aan dhaho dhammaystir oo halkaa ka sii wad. Hadda halkaasi ku joojiyey Khadraasinimoy. Fannaanadda boqoradda codka qarnigani lagu tilmaami karo Yurub Geenyo Ayaa iyaduna dhinaceeda makarafoonka qabsatay, waxbana maysa dhimin, waxna uma ayna dhaafin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xisbulxaakimka Kulmiye. Waxaana ay leedahay Yurub Geenyo: "Dalkani maanta uma baahnaa keligii ninbaa xuuroo tala biirsan laga waayaye, beenay runbaa timidayoo lagu baraye, lagu baraye, naga baydh Muusow ka boodo buldhe." Bal hadda Yurub Geenyo.
Dalku maanta uma baahnaa keligii ninbaa xuuro tala biirsa laga waaye, beeney runbaa timidaye, lagu baraaye, lagu baraaye, naga bay, lagu baraaye, lagu baraaye, naga bay. Dalku maanta uma baahnaa keligii ninbaa xuuro tala biirsa laga waaye, beeney runbaa timidaye, lagu baraaye, lagu baraaye, naga bay, lagu baraaye, lagu baraaye, naga bay. Bulshadeena Somaliland barwaaqayo bariisama badhaadha kowsatee, kalsoonida buuxdasi, bulshooy codka sii Wadani, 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 bulshooy codka sii Wadani. Bulshadeena Somaliland barwaaqayo bariisama badhaadha kowsatee, kalsoonida buuxdasi, bulshooy codka sii Wadani, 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 bulshooy codka sii Wadani.
Bal hadda intaasi aynu kaga gudubno Yurub Geenyo oo dhinaceeda uu quusgoysay musharaxa xisbulxaakimkii Kulmiye, waa Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba taageerayaashiisa. Dhinaciisa xisbulxaakimka Kulmiye ayaa waxa uu bilaabay wax u muuqda weerar iyo difaac wada socda oo uu iskaga waabinayo weerarrada aan dhammaadka lahayn ee ay Xidigaha Geesku hilfaha ugu qaadeen. Waxaana durba soo jawaabay abwaankii ku soo caanbaxay heestii "Xamar Xabashibaa Iga Xigta", waa Abwaan Daaha Gaas. Waxaana uu soo tuuray oo iska soo gooyey hees uu ciidamada Somaliland leeyahay: "Ciidankaygiiow, idinkaa duulaan laydinku yahay, dad baa cod idinku doonanaya, waan idin difaacayaa, dagaal baan ku jiraa," iyo waxyaabo la mida. Waxaana uu ku bilaabay heestaasi oo aan filayo in ay soo baxday galabta, haddii ayna soo bixinna caawa soo baxaysa, oo erayadeeda uu soo gudbiyey. Waxaana ka mid ah: "Ciidankayga qarankow, cay kuuma quudho, cisiga iyo sharaftiyo calankayga dhowrow, xooggan cuskanayiyo casiiskan ku dhaartaye, waxaa tahay cad iga mida. Ceebta qaranka ruuxii cod ku doonay waa dhacay, taariikhda ceeshiyo cunto yaanay kuu gelin. Calankan ku dhaatow, maxaa jira col kula nool, cadow kuu dhasho badan kamin suun," ayuu yidhi Daaha Gaas oo ah abwaanka difaacaya xisbigii Kulmiye iyo weliba musharaxa madaxweynahooda, waa Muuse Biixi Cabdiya, kuwaasi oo ay laba geed kala boodeen kooxda Xidigaha Geeska oo iyagu haatanna u badheedhay Muuse Biixi iyo weliba taageerayaashiisa, iyada oo aynu ognahay weerarro isdaba jooga oo 24kii saacee lasoo dhaafay ku socday qaar ka mida fanaaniintii Xidigaha Geeska ee soo qaaday heestii hore ee Saxanow. Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu dhibaateeyey fanaanadda lagu magacaabo Ifraax Hargeysa, taasi oo ay koox ka mida taageerayaasha Muuse Biixi Cabdi weerareen, kadibna ay ka soo duubeen muuqaal. Sidoo kale fanaanadda Yurub Geenyo ayaa dhinaceeda weerar culus lagu qaaday, balse waa ay ka badbaadday oo sida xogta aannu ku hayno waa ay badqabtaa iyada iyo weliba xubnaha kale ee kooxda Xidigaha Geeskana. Xogo kala duwan baa soo baxaya. Waxaa raadsanayaa layidhi koox lagu magacaabo Sirdoonka Leexsan oo uu hoggaamiyo igaarka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, waa sida ay dad badani aaminsan yihiin oo weliba reer Hargeysa ah. Sida ay dooniba ha noqoto, dagaalka u dhexeeya Xidigaha Geeska iyo weliba Muuse Biixi Cabdi oo aan la garanaynin goorta uu bilowday, goobta uu ka bilowday iyo sidoo kale halka uu ku soo gebagaboobayo, waxaa muuqata in ay 3-0 ku hoggaaminayso kooxda Xidigaha Geeska. Xisbiga Waddani ayaa sacabka si wanaagsan oogu garaacaya. Waxa ay kasbadeen kumanaan kun oo ka mid ah shacabka reer Somaliland.
Waxa ugu badan ee la hadal hayana waa heesaha isdaba joogga ee weliba sida darandooriga isaga daba imaanaya ee ay xiddigaha geesku ku karbaashayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbilxaakimka Kulmiye. Dad badan ayaa isweydiinaya, Kulmiye haddii shalay loo wada heesay, maantana laga wada heesay, xagguu ku dambayn doonaa? Talow ma soo bixi doonaa mise sidii Udub ayuu daad ku qaadi doonaa? Maalmo kooban oo aan ka badnayn amaba ka yar 50 maalmood oo keliya ayaa ka hadhay. Ballantuna waa 13-ka Nofembar, mawcidkuna waa codka shacabka Somaliland. Rabbi nabad haynugu wada gaadhsiiyo.